Tucan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Sheekooyinka xiisaha badan wararkan ciyaaraha aan kusoo qaadan doonaan waxaa ka mid ah Manchester City ayaa markaan ogolaanaysa inay xidigooda Ilkay Gundogan marka uu dhaqaaqo kooxda Juventus si ay gacanta ugu soo dhigaan xidigii hore ee kooxda Barcelona ee Arda. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii ay maamulka kooxda kubadda cagta City ay guud ahaanba u arkeen in Ilkay Gundogan guud ahaanba uu ka dhaqaaqo garoonka Etihad Stadium ee kooxda Manchester City. Sida wararka qaarkoodba ay xusayaan, waxaa la leeyahay Ilkay Gundogan ayaa qandaraaskiisa keliya waxaa kaga harsan hal sannadood, waxaana ay doonayaan laacibka inuu u dhaqaaqo kooxda Juventus ee ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga si Juve ay usoo fasaxdo xiddiga lagu magacaabo Arda, kaasi oo markaa loo arko inuu imaan doono garoonka kooxda kubadda cagta Manchester City, sidaba qorshe uu yahay. Xili laacibkani Arda ee waayihii ugu dambeeyaba ay aad u xiiseynayso kooxda kubadda cagta Arsenal ee ka dhisan horyaalka Premier League. Balse ma cadda sheekada ay City ku doonayso xidiga isku bedelasho labada dhinac markii loo eego ee City iyo sidoo kale Juventus, arrimaha ku aadan Ilkay Gundogan iyo sidoo kale Arda. Kooxda kubadda cagta Newcastle United ayaa rajo wanaagsan waxa ay ka leedahay in ay u sii dhowaadaan dalabka ku aadan xidiga James Maddison. Ciyaaryahankani ka tirsan kooxda kubadda cagta Leicester City ayaa maamulka kooxda kubadda cagta Newcastle waxay u arkaan fursad aad u wanaagsan, inkastoo tababaraha kooxda kubadda cagta Leicester City Brendan Rodgers uu marka uu tilmaamayo in Maddison uu ka mid yahay ciyaartoyda ugu muhiimsan ee waqtiga kana xaadirka ku sugan garoonka King Power Stadium ee kooxda kubadda cagta Leicester City. Waxaana uu aaminsan yahay laacibkani James Maddison inuusan si fudud kaga dhaqaaqi doonin hoyga kooxdaasi, kadib markii dhawaanahanba lala xiriirinaya sheekooyin ku aadan inay aad ugu baahi qabto kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. 25 jirkani James Maddison ayaa waqti wacan ku qaadanaya garoonka King Power Stadium ee kooxda kubadda cagta Leicester City, isagoona markaa kooxdaasi u suurtageliyay 45 gool, 32 kalena waa uu ka caawiyay 170 kulan uu u saftay kooxda Leicester City tan iyo markii uu usoo dhaqaaqay kooxdaasi. Balse kooxda kubadda cagta Newcastle ayaa rajaynaysa maalmaha fooda nagu soo haya inay markaa guud ahaanba ay soo gabagabayn doonaan sheekada ciyaaryahankaasi, haddiiba suurtagal u noqoto Maddison inuu u dhaqaaqo garoonka kooxda Newcastle United. Everton dhankeeda waxay doonaysaa inay gacanta ay ku soo dhigaan xidiga Idris Gaya ee ka tirsan kooxda kubadda cagta PSG ee horyaalka dalkaasi Faransiiska. Sida laga soo xiganayo, kooxda kubadda cagta Everton ayaa rajo wanaagsan waxay ka leedahay inay kusii dhawaan karaan dalabka xidigaasi Idris Gaya, kaasi oo guud ahaanba la filayo inuu kasoo dhaqaaqi doono magaalada Paris ee dalkaasi Faransiiska. Saxafiga reer Talyaani Fabrizio Romano ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamayaaba inay xilligani sheekadaasi uu markaa uu bilaabayo tababaraha kooxda kubadda cagta ee Everton, taasi oo u muuqanayso in uu horekac xogan ay kooxda kubadda cagta Everton samaynayso dalabka Idris Gaya. Laacibkan ayaa dhawaanahanba la sheegayay in aysan macquul noqon karin wada shaqayn cusub inay dhexmari karin kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain xilli ciyaareedka cusub ee horyaalkaasi. Sidaas darteed laacibkani ayaa albaabada markaa loo furay inuu u dhaqaaqi karo kooxaha ka baxsan horyaalka dalkaasi Faransiiska. Balse dhawaan ayaa la sheegaya waraxan ay ku aadanaa in Arsenal ay qayb ka tahay kooxaha sida weyn u baadigoobaya xiddigaasi Idris Gaya, laakiin Everton ayaa ah kooxda keliya ee waqtiga kan xaadirka ugu cadcad dalabkaasi, iyadoo ay rajeynayaan in ay soo gabagabeeyaan dalabka ciyaaryahankaasi. Laacibka kooxda kubadda cagta Barcelona ee Pjanic ayaa waqtiga kan xaadirka waxa aad u baadigoobaya kooxaha ku xooga badan horyaalka seerada waddankaasi Talyaaniga. Laacibkani aadka ugu fishilmay mustaqbalka kooxda kubadda cagta Barcelona oo dhowaanahanba amaah kaga maqnaa kooxda ayaa dib ugu soo laabtay Pjanic, laakiin Barcelona ayaa markaan ogolaanaysa guud ahaanba in Pjanic uu ka dhaqaaqo Stadia Nou Camp, sida wararka qaarba ay xusayaan. Haddaba kooxaha ka soo jeeda horyaalka dalka Talyaaniga sida AC Milan, Juventus, Fiorentina iyo Napoli ayaa la fahansan yahay inay si gaala u daneynayaan saxiixa xidigaasi Pjanic inay dib ugu soo celin doonaan seerada waddanka Talyaaniga. Ogow, Pjanic waxa uu diiday laba dalab ee ka soo gaaray horyaalada Shiinaha iyo Maraykanka. Muhiimadiisuna waxa ay tahay Pjanic inuusan markaa ka maqnaanin kooxaha reer Yurub. Sidaasi darteeda xidigan ayaa fursad xooggan ay u tahay haddii uu aqbalayo midkooda kooxaha reer Talyaani ee lala xiriirinaya sida Milan, Juventus, Fiorentina iyo kooxda kubadda cagta Napoli. Tobabar Xavina qayb kama noqon doono ayaa la leeyahay xidigani Pjanic xidigaha uu adeegsan doono xilli ciyaareedka cusub ee kooxda Barcelona. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Roma, macni Jose Mourinho, ayaa weli waxa uu ku taagan yahay hadafkiisa ahaa inay wada shaqayn doonaan laacibkii hore ee kooxda Liverpool ee Wijnaldum. Ciyaaryahankani ayaa dhawaan u dhaqaaqay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee ka dhisan horyaalka dalka Faransa, waxaana hadda uu ogolaanaya ciyaaryahanka inuu ka soo ambabaxo magaalada Paris, inkastoo wararka qaarkoodba ay tilmaamayaan laacibkani Wijnaldum inay suurtagal tahay.
Inuu dib ugu laaban doono horyaalka Premier League, maadaama aad loola xiriirinayo sida Newcastle United. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Roma, Jose Mourinho, ayaana kalsooni weyn ku qabaa in kooxda Roma ay kusoo guuleysan karto ciyaaraankaasi si Wijnaldum loogu xoojiyo qaybta qadka dhexe. Waxaana la rajeynayaa 48-ka saacadood ee fooda nagu soo haya in sheekada Roma ay diyaar u tahay inay soo gabagabeeyaan, xilli ay kooxda kubadda cagta Roma ay ciiraankani ku doonayso qorsho amaaha. Laakiin waxaa la leeyahay saacadaha soo socda haddii wax jawaaba laga waayo kooxda kubadda cagta Roma, xiddigani ayaa markaa eegan doona bartilmaameedyada kale ee kooxaha sida weyn u baadigoobaya saxiixa laacibkaasi Wijnaldum. Chelsea weli waa ay ku raad joogtaa qorshaha ku aadan xidiga Wesley Fofana ee ka mid ah difaacyada kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Maalmahanba waxaa soconaya hadalhayn ku aadan in tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea, Thomas Tuchel, uu aad markaa u doonayo in uu gacanta kusoo dhigo laacibkaasi Fofana, kaasi oo marka ay u arkaan inuu yahay xiddig ku wanaagsan inuu usoo dhaqaaqo garoonka Stamford Bridge ee kooxdaasi, kadib markii khasaare xoogan ay kooxda kubadda cagta Chelsea ka soo gaartay dalabkeedii ku aadanaa xidiga Jules Kounde oo dhowaan u dhaqaaqay Stadia Nou Camp ee kooxda Barcelona. Sidaas darteeda waxaa la leeyahay wax baqdinba kama qabto kooxda kubadda cagta Leicester City xidigeeda Fofana, maadaama laacibkani ay kalsooni weyn ku qabaan in garoonka King Power Stadium uu kusii sugnaan karo tan iyo sanadka 2027. Chelsea muhiimad gaar ay u aragtaa inay xoojin doonaan dalabka tan iyo xilliga ay ka helayaan dalabka ciiraankaasi Wesley Fofana, waxaana laacibkani kooxda Leicester ay ku qiimeynaysaa adduun dhan 85 milyan oo lacagta baanka ah. Ogow, sidoo kale Chelsea waxay aad markaa u doonaysaa inay soo afduubato laacibkii muddada dheer ee baadigoobaysa Manchester United ee Frenkie de Jong, kaasi oo cadaadis xoogan maamulka Barcelona kala kulmaya in laga dhaqaajiyo istaadiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa weli waxay sari laadahay dalabka ku aadan xidiga Cucurella, kaasi oo markay u arkaan ninka keliya ee bedelaya booskii uu ka faaruqay Zinchenko oo dhawaan u dhaqaaqay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Warbaahinada qaar waxa ay sheegayaanba in tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, macallin Pep Guardiola, uu aad marka uu doonayo sida uu xoojinayo dalabkiisa ciiraankan ee Cucurella inuu kasoo ambabaxo kooxda Brighton. Waxaana la filayaaba in laacibkani difaaca ee kooxda kubadda cagta Brighton inay ku adkaatay Manchester City, maxaa yeelay dalabkii 30-ka milyan oo ay kooxda kubadda cagta City ka gudbisay laacibkaasi albaabka ayaa laga xirtay. Kaliya Brighton waxa ay dhegaysan doontaa dalab gaadhaya 50 milyan oo lacagta banka, in ka yarna ma dhegaysan doonaan, sida laga soo xiganaya warbaahinta waddankaasi England. Laakiin kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa ku qasban inay bixiso qiimaha kooxda Brighton ay doonayaan inay ku iibiyaan difaacooda Marc Cucurella, kaasi oo markaa loo arko inay baahi xoogan ay u qabto kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Haddii City ay markaa la soo wareegi weyso ciyaaraankaasi, waa suurtagal xiddigani in dalabyo kale uu ka heli karo dhowr kooxood kale oo la tuhunsan yahay inay aad u xiiseynayaan difaacani kooxda Brighton ee Marc Cucurella. Real Madrid ayaa loo malayn karaa iskudayga ku aadan Timo Werner oo ka mid ah weeryahanada kooxda kubadda cagta Chelsea. Maalintii shalay ayay ahayd markii ay kooxda kubadda cagta Real Madrid sheegtay in waqtiga kana xaadirka ah aysan u qorshaysnayn damaca ku aadan ciyaaraankan u dhashay dalkaasi Germany, Timo Werner, oo walwal xooggan ka haysta booskiisa xulka qaranka dalkaasi Germany. Ciyaaraankani ayaana markaa doonaya inuu helo koox waqti ku filan siin karta, inkastoo ay Chelsea hore u sheegtay inay Real Madrid usoo bandhigtay suurtagalnimada in ciyaaraankaasi Timo Werner uu u dhaqaaqo garoonka Santiago Bernabeu ay kooxda Real Madrid marka ay ku ciyaarto. Laakiin arrintani ayaa waxaa ku maaleysanaya tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid, Master Carlo Ancelotti, oo tilmaamayaba waqtiga kan xaadirka Timo Werner in aan lagugu baahnayn imaanshaha garoonka Santiago Bernabeu, maadaama uu sheegayo Ancelotti inuu ku faanayo sida Karim Benzema oo ah halyeeyga keliya ee u dhaqdhaqaaqa qaybta weerarka. Sidaas darteeda Werner ayaa asna dhankiisa waxa uu doonayaa kulaabashada kooxdiisa hore RB Leipzig, ayadoo la fahansan yahay kooxo kale ee ka dhisan horyaalka Talyaanigaba inay si gaara u daneynayaan laacibkani. Wararka kalena waxaa ka mid ah laacibka kooxda kubadda cagta Liverpool, Roberto Firmino, ayaana markaa sheegaya in uu aad u jeclaysanayo u dhaqaaqista kooxda Juventus ee horyaalka dalka Talyaaniga. Dhawaanahanba laacibkani waxaa soo gaaraya hadalhayn ku aadan in ciyaaraanka ay u diyaar tahay kooxda kubadda cagta Juventus, maadaama Juventus ay aad u baadigoobayso waryahaano rasmi ah tan iyo markii Morata uu ka dhaqaaqay kooxdaasi. Liverpool way ogolaanaysaa inay gacantooda ka bixiyaan wiilkan u dhashay dalkaasi Brazil, Roberto Firmino. Sidaas darteeda Juventus ayaana rajaynaysaa waqtiga dhow inay markaa ka dhaqaajin doonaan Stadia Anfield, maadaama laacibkani Roberto Firmino uusan xilligani waqti ku filan ka heli karin Stadia Anfield ee kooxda kubadda cagta Liverpool, kadib imaanshihii Nunez iyo sidoo kale xidiga Diaz.
Waxaana hadda la leeyahay fursad weyn ayay markaa u tahay laacibkani sida ugu dhaqsiyaha badanba inuu ka dhaqaaqo garoonka kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Firmino ayaa qayb muhiim ka ahaa kulan ciyaareedkii koobka Community Shield oo ay markaa 3-1 kaga adkaadeen dhigooda kooxda Manchester City. Kaliya waxaa laga warsugi doonaa ayaa la leeyahay Juventus iyo wadahadalkii ugu dambeeyay Roberto Firmino. Manchester United weli waxay ku joogtaa qorshaha ku aadan inay la soo wareegaan xidiga Fabian Ruiz oo markaa ka tirsan qaybta khadka dhexe kooxda Napoli. Ciyaaryahankani ayaa sanadkii tagay 2021 ay aad u xiiseynaysay Manchester United, inkastoo hadalliintiisa ay ka gaabsadeen. Waxaana soo baxaya qorshe la yaab leh kadib markii Napoli dhawaan sheegtay inay gacantooda ka bixin doonaan laacibkooda 26 jirka ah ee Fabian Ruiz. Ciyaaryahankani ayaa ka mid ah xidigaha khadka dhexe kuwooda lagu jecel yahay. Haddaba haddii ay kooxda kubadda cagta Manchester United ay ku guuldareysatay damacii dheera ee ku aadanaa xidiga Frenkie de Jong ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaana markaan dooqooda ay u weecinayaan ciyaaryahankani khadka dhexe kooxda Napoli ee Fabian Ruiz. Jirada Calcio Mercato ee dalka Talyaaniga waxa ay shaacinaysaa in waqtiga kan xaadirka Manchester United ay tallaabo horumar leh usoo qaadayso, maadaama la sheegayo in tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag uu aad ula dhacsan yahay qaab ciyaareedka xiddigan Fabian Ruiz, kadib markii toosh loogu ifiyey in ciyaaraankan uu yahay mid ku wanaagsan imaanshaha kooxda kubadda cagta Manchester garoonkeeda Old Trafford. Kaliya Napoli waxay doonaysaa ciyaaraankaasi inay iska fasaxaan, laakiin waxay ku doonayaan in ay qiimo rasmi ay ku ambabixiyaan, mana doonayaan waqtiga kan xaadirka sida la saadaalinayo qiimo aad u yar in laacibkaasi Fabian Ruiz uu kaga dhaqaaqo kooxda Napoli. Ugu dambeyntiina tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool macalin Jurgen Klopp ayaa guud ahaanba tilmaamaya in Mohamed Salah aragti la yaab leh waqtiga kan xaadirka uu u muujinayo taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaan daawanay kulan aad u xiiso badan tartanka Community Shield ay dhawaan marka ay ku guuleysatay kooxda kubadda cagta Liverpool muddo 16 sannadood kadib. Wuxuu leeyahay aad bay ii soo jiidatay qaab ciyaareedkii wanaagsanaa uu soo bandhigay xidiga Mohamed Salah, waxaana aaminsanahay in ciyaaryahankani uu yahay xidig wax weyn ka bedeli doona mustaqbalka kooxda kubadda cagta Liverpool kadib heshiiskii cusbaa ee dhawaan markaa u ansixiyey kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Mo Salah ayaa ka mid ah xidigaha sida weyn ay ugu faanaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool. Haddana waxaa la arkayaa dadaal xoogan inuu u muujinayo mar walba kooxda kubadda cagta Liverpool, taasi oo ay dagaal xoogan u tahay hordhaciisa horyaalka Premier League oo 5ta bisha markaa ka daafurmi doono waddankaasi England. Sidaasi darteeda waxa uu tilmaamayaa tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool macalin Jurgen Klopp in Mohamed Salah uu yahay ninka kaliya ee qalqalka xooganba geliya difaacyada ka soo horjeeda markii loo eego horyaalka Premier League. Rajo wanaagsan ayaan markaa ka leenahay iyo mustaqbal aad u fiican. Mohamed Salah waa nin aan kalsooni weyn ku qabno, waa nin shaqadiisu aad u sareyso, waana xidiga kaliya aan aaminsanahay haddii garoonka uu ka maqan yahay ay aad u tabayaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidaas waxaa yidhi tababaraha kooxda Liverpool macalin Jurgen Klopp. Guud ahaan saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkeena ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Rice TV. Tan iyo wararkani wararka xiga intaynu ku kulmi doono, waa saaxiibkeena Maxamed Ibraahim Biwa idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.